Ciidamada waddanka Bakistan ayaa waxay weerara ka fuliyeen gudaha waddanka ay jaarka yihiin ee Iiraan, iyadoo Bakistan ku tilmaamtay weerarkan inuu yahay mid jawaab u ah weerar isla toddobaadkan gudihiisa ka dhacay gudaha dalka Bakistan oo ay fuliyeen ciidamada waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in Bakistan ay duqeymo ka fulisay gudaha Iiraan oo ay ku bartilmaameedsatay kooxa gooni ugoosada 2 maalmood kadib markii xukuumadda Tahraan ay ku dhawaaqday inay weerartay saldhigyada maleeshiyaadka xidhiidhka la leh Israa'iil ee ku sugan gudaha waddanka Bakistan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhufteen tuulo ka tirsan gobolka Sistan iyo Balochistan oo xuduud la leh waddanka Bakistan, waxaana ku dhintay saddex haweena iyo afar carruura oo dhammaantood aan Iiraan u dhalan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in tiro argagixisaa lagu dilay intii uu socday howlgalka oo lagu saleeyey xog sirdoon, iyadoo ku tilmaamtay weeraro xidhiidha oo si heer saraa loo soo agaasimay oo lala beegsaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisadu. Bakistan waxay si buuxda u ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ujeeddada keliya ee shaqada maanta loo qabtay waxay ahayd inaan raadino ammaanka Bakistan iyo danaha qaranka, taasoo ah mid aada u muhiima oo aan la carqaladayn karin, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Ila ka tirsan sirdoonka Bakistan ayaa wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegeen in duqeymahaasi ay fuliyeen diyaarada militari. Sarkaal ka tirsan sirdoonka ciidamada Bakistan ee Islaamabad ayaa waxau yidhi: "Ciidamadeenu waxay qaadeen weeraro lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Baloch ee ku sugan gudaha Iiraan." Sidoo kale, xiisadan ka dhex qaraxday labada wadan ee jaarka ee Bakistan iyo Iiraan ayaa waxay sababtay in xukuumadda Bakistan ay la soo baxday safiirkeeda ku sugnaa dalka Iiraan, islamarkaana ay waddankeeda ka haajiriso amaba ay ka erido safiirka Iiraan u fadhiyey magaalada Islaamabad. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.